Waxaa jira dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawo naga siiyey. Waxaa jira dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir uu Allah subxaanahu wa tacaala nooga dhigay. Waxaa jira dad badan oo xanuunadoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu guuleeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyey. Haddaba intaasoo dhan waxay ka timi amarka Alle subxaanahu wa tacaala, awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oggolaanshihiisa. Dhammaan ummaddaa caafimaaday, dadkaa wada caafimaaday oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caafiyey. Midhka keliya aan anigu la imi waxa weeye waa ficilka, aqbalka iyo ajiibada iyo oggolaanshaha Ilaahay xaggiisa ayay subxaana wa tacaala iiga timi. Ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa shimbir iiga dhigay dhammaan ummaddaa wada caafimaaday oo dhan. Waana midaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaayo, Allaha subxaana wa tacaala ummaddiisa oo dhan shimbir iiga dhigay. Dad badan oo xanuunsanaa, dad badan oo dhibaataysnaa, dad badan oo yaalay, dad badan oo nolosha ka quustay, Allaha subxaana wa tacaala shimbirka iiga dhigay, asaga ayaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midhka aan la imi waa ficilka iyo sifada wanaagsan ee aan u shaqaynayo iyo dhanka khibrad ahaan aan u leeyahay daawooyinka aan markaasi ummadda siinayo amase aan ummadda u sheegayo. Sideedaba qofku haddii uu qalbiga ka shaqeeyo, ummaddiisa uu qalbiga uga shaqeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga uga baryo, wax kastoo ku imaada uu Ilaahay ula kaashado, ummaddiisana Ilaahay la kaashado, dhammaan dadka u imanayana Ilaahay la kaashado, qofka noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisoo dhan buu u hagaajiyaa. Haddaba anigu shaksi ahaantayda haddii aan maanta isaga kaa waramo, anigu qof kastoo yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u baryaa, Ilaahay baan la kaashadaa, Ilaahay baan u bandhigaa daawadayda, Qur'aankaan ku akhrinayo, ducada aan u ducaynayo, dhaqdhaqaaq kastoo aan u samaynayo qofkaa lay keenay ee xanuunsan ama qofkaa ii imiya ee xanuunsan, dhaqdhaqaaq kastoon u samaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala baan u bandhigaa. Ma dhicin mana dhacdo in qof ii imaaday ama qof lay keeno inaan idhaahdo aniga ayaa waxaan u samaynaya, aniga ayaa waxaan u qabanaya. Balse qof kasta oo lay keeno iyo cid kasta oo ii timaada waxaan idhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu la kaashanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu marti uga nahay inuu ku caafiyo. Mar walba waxaan idhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka sugaynaa inuu Alla noo kaa caafiyo, inuu Ilaahay dawadaydaa kugu daaweeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankaa uu kuu aqbalo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa kuu aqbalo, in Ilaahay subxaana wa tacaala tuftaa uu wax kuugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaan marti uga nahay baan idhaahdaa. Mar kastood Ilaahay isku xidhana ogow waad guulaysanaysaa, waanaad hor maraysaa.